Saylac iyo Lughaya waxay noqon doonaan xabaalaha Etoobiya, sida ay Gaza u noqotay xabaalaha Yuhuudda iyo Israa'iil, xabaalaha Etoobiya noqonaysaa. Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Maanta Etoobiyaan iyo Xabashi waxaa noo jabshay walaalka iyo Muuse Biixi baa noo jabshay. Waxaa ka horeysa Abiy Axmed inaan Muuse Biixi, Saleebaan Gaal iyo Adna Aadan habartan aan tunka kusoo dhago.
Oo tuga oo kuwaas oo dil toogashaa lagu xukumaa.
Dil toogasho aynu ku toogano iskuul buluusiya Xamar. Madaxtooy iskuul meesha dilka toogasho keerka Xamar baan rabnaa inaan ku toogano haddaan nahay ciidanka badda Soomaaliyeed. Wayna noo fududahay oo wallaahi ah.
Way inii fududahay.
Halkaanaan ka tusaynaa Saylac baan saa usii maraynaa, waa soo jebinaynaa.
Adu si waynii fududahay inaad gacan bira ku dhigtaan ciidamadan.
Itoobiyaanka waxaa nooga horeeya, marka ugu horeysa dadka aan rabno inaan xabsiga dhigno ama aan toogano ama aan rabno inaan khaarijino waa Muuse Biixi, Saleebaangaal, Adna Aadan iyo Ina Kaahin. Waxaana noo qorshaysan haddaan nahay ciidanka badda Soomaaliya in aynu gacanta ku soo dhigno dhulka Soomaali Galbeed.
Oo waxaad ka wadaa?
Waaba yaabanahayba. Annagayna soo hunguriyeen soomaha, dhul baaba naga maqan, annagoo dhul naga sii maqan yahay. Waxaan ballan idinkaga qaadaynaa shacabka yagow in aan dhulkii Soomaali Galbeed ee Mataqaanaayay Ugaadeen iyo la oran jiray inaan gacanta ku soo dhigno.
Gacanta ku soo dhigtaan.
Guul shacabka Soomaaliyeed.
Guul, guul, guul.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha israacdo.
Mataqaanaa dabadhilifka iyo Soomaalidiidka Allah jabiyo.
Aamiin, aamiin.
Guul Soomaaliya.
Aamiin.
Qof kasta oo Soomaaliyeed muuqaalkan meel dheer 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 ha gaarsiiyo. Waxaa looga baahanya, maadaamaan ciidankii badda nahay, tallaabo aan qaadi doonno saacadaha soo socda, dagaalka ugu culusna uu dhex mari doono ciidamada badda Soomaaliya ee ciidanka Etoobiya ay samaysatayba, inaadna taageertaan. Maanta waynu ku filannahay cadowgeenna, annagaa kaga adag ciidanka badda Soomaaliya, wiilashiinii annaga ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay caanaha iyo qudaarta ay nala daba joogaan. Gabdhaheenna Soomaaliyeed waa inay biyaha naga daba qadaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed wixii qori qaadi kara waa inay xeryaha ciidamada qaranka Soomaaliya tagaan. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare waa in lagu taageero. Mucaarad iyo muxaafid waa in meel la iska dhigo.
Reer Qansax iyo reer Qurac meelaha la iska dhigo.
Aad iyo aad. Markaanoo kale waa adkaatay xaaladdu.
Adkaatay.
Waxaa lala dagaalamayaa niman ka daran argagixisadii.
Argagixisada kuwanaa ka daran.
Ka daran.
Xataa dabcan argagixisadu xataa dhankeena weeye markan oo Soomaalida.
Argagixisada dhan waa wada socnaa markan, annaga dhan waa isla duulaynaa. Soomaali haddaana waa in la isdifaaco. Qof kastow qaranka Soomaaliyeed shaqada ugu beegan tahay ka qabo qabyaaladan iyo waxaan
Reer Qansax iyo reer Qurac inaga daaya.
Inta inagu isla joogna ku kaftamaynaa, laakiinse markay xaaladdu xaggaa tagto, yaa maali jiray markay tagto dee barbarkay ka baxda waa bakeelala.
Barbarkay ka baxdaa waa bakaaga qalay. Muuqaalka sii sheergareeya. Caawa waxaa ila fadhiya wiil ka tirsan ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya oo dabcan lagu magacaabo Kabtan Caduun. Soo dhowow, kabtan.
Aad iyo aad walaal, waan dhowahay. Gaas, Injineer Gaas, meel kastoo aad joogtaan, asxaabta Injineer Gaas ku xiran, idinkana soo follow gareeya. Aad baan umahadsantay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.
Kabtan, soo dhowow.
Aad iyo aad waan dhowahay.
Dabcan dalkeennii hooye waa lagu soo duulay.
Si wanaagsan.
Weliba Soomaalidu waxa ay ka midaysan yihiin qadiyadda badda, dhulka, cirka haddii lagu soo duulo.
Aad iyo aad.
Reer Qansax iyo reer Quraac intay isku haystaan dabcan, laakiin qadiyaday ka midaysan Ha, qadiyadda ayay ka midaysan yihiin.
Qadiyadda ummadda Soomaaliyeed.
Kabtan, bal waxaad ii faahfaahisaa, maadaamaad ciidamada ka tirsan tahay badda Soomaaliya, maxaa inii qorshaysan?
Walaalle, horta ciidanka badda Soomaaliya kadib burburkii Soomaaliya ee wadankeena qalalaaso siyaasadeed baa ka dhacay, badaheena way iska amni xumay iska ahaayeen. Ciidamada badda Soomaaliyana haatan maantay waa kuwo la isku hadlayn karo. Markaan ku leeyahay la isku hadlayn karo, madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Rabbi ha xifdiye, baa ka shaqeeyey in ciidamada badda Soomaaliya maantay aynu noqono Awooda badan geeska Afrika.
Kuwa la isku halayn karo.
Waxayna ahaayeen daafacaddii lagu soo tababaray Eritrea. Annaga qayb ahaan waxaan ka mid ahayn ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ciidanka badda Soomaaliya. Marka sidaas darteed awood ciidan oo maanta Etoobiya aan isaga dhicino baan leenahay. Darajadayduna waa saddex digle.
Okay kabtan, waxaa jirta Etoobiya shalay shirkii IGAD ee dalka Uganda ka furmayey ee wadamadu isugu yimaadeen in Dr Abiy Axmed ilaa iyo hadda ku celcelinayo "Waxaan rabnaa bad, gar iyo gardarraba waa helaynaa." Soo lama oran karo Etoobiya wadkeedaa galay?
Xaqiiqada waxay tahay Saylac iyo Lughaya waxay noqon doonaan xabaalaha Etoobiya, sida ay Gaza u noqotay xabaalaha Yuhuudda iyo Israa'iil, xabaalaha Etoobiya noqonaysaa. Haddana ma aysan soo bilaaban damacoodu. Waxaan ku hayaa boqor Lijiazu, nin la oran jiray oo Minilik ka dambeeyey, baa wuxuu si dhuumaalaysi ah ku yimid 1907dii magaalada Hargeysa. Awowayaasheedii xilligaas joogay Hargeysa baa waxay dhaheen maya. Ingiriiska markaas joogay Hargeysa way diideen. Waa 1907.
Xilligaas weeye.
Xilligaas buu.
Damacooduna wuxuu soo taxnaa ilaa iyo Minilikh. Aniga markaan taariikhda dib u baaro, waxaa ku qornayd in ay afar jeer dheheen hana la siiyo, Ingiriiskuna uu yiri oo xilligaas Soomaaliya gobolada waqooyi haystay, war dadkan dad mataqaanay annagii bay nagu adkeeyeen oo waxayna dheheen ubadkiinu halkan kuma dhali kartaane, idinku Amxaaraayo xiriir dagaal soo jireedan kala dhexeeya, maxaad moodaa dagaal sokeeyaa ka dhacay yiri oo xoog badan Geeska Afrika. Marka Eritrea yuu siiyey, Eritreyana dib bay inta shaxda ka fahmay 30 sanay dagaalamayeen ilaa 90-kooda ay la soo laabteen. Marka maantay anoo qaranka Soomaaliyeed, annaga haddaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliyeed, shacabka yagow nagu kalsoonaada. Annaga maanta waxaan nahay wiilashiinnii, annaga ayaana Amxaara, Injirley iyo Oromaba meel saarayna, hadday ahaan lahayd quwad ciidan, hadday ahaan lahayd kaalmo ciidan. Guud ahaana Soomaaliya maantay siyaasad ahaan marka laga hadlayo diblomaasiyadda waan uga adkaanay. Waxaa haray ciidamo lug ah, waxay iska dhicin waayeen 100 wiil oo mataqaanayay yaryarka nimanka argagixisada ahaa bay iska dhicin waayeen. Maxaad moodaa ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo isla socda? Amxaaro waa dadka ugu maskiinsan wey. Ciidamada Soomaaliyeed habeenkii bay dagaalaan, ayagu habeenkii way hurdaan, habeennimaan waddanka ka jafaynaa. Waxaana noo qorshaysan haddaan nahay ciidanka badda Soomaaliya in aynu gacanta ku soo dhigno dhulka Soomaali Galbeed.
Oo waxaad ka wadaa?
Waaba yaabanahayba. Annagayna soo hunguriyeen soomaha, dhul baaba naga maqan, annagoo dhul laga sii maqan yahay. Waxaan ballan idinkaga qaadaynaa shacabka yagow in aan dhulkii Soomaali Galbeed ee Mataqaanaayay Ugaadeen iyo la oran jiray inaan gacanta ku soo dhigno.
gacanta ku soo dhigtaan. Okay, tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisu intaa waxay ku celceliyaan badda, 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 badda. Tusaale hadda ciidamada badda Soomaaliya ama ciidamada ummadda Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin in ay rejiimka dowladda Etoobiya ay gacan bira kusoo dhigaan?
Wax walba horta waxbaa ka horeeya. Annaga Etoobiyaan waxaa noo jabshay nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waah. Maanta Etoobiyaan iyo Xabashi waxaa noo jabshay walaalkaya Muuse Biixi baa noo jabshay. Waxaa ka horeysa Abiy Axmed inaan Muuse Biixi, Saleebaan Gaal iyo Adna Aadan habarta la aan tunka kusoo dhago.
Oo tuga oo kuwaas oo dil toogashaa lagu xukumaa.
Dil toogasho aynu ku toogano iskuul buluusiya Xamar, madaxtooy iskuul meesha dilka toogasho Xamar baan rabnaa inaan ku toogano haddaan nahay ciidanka badda Soomaaliyeed. Wayna noo fududahay oo wallaahi ah.
Way inii fududahay.
Halkaanaan ka tusaynaa, Saylac baan saa usii maraynaa, waa soo jebinaynaa dabkan.
Adu si way inii fududahay inaad gacan bira ku dhigtaan ciidamadan.
Itoobiyaanka waxaa nooga horeeya marka ugu horeysa dadka aan rabno inaan xabsiga dhigno ama aan toogano ama aan rabno inaan khaarijino waa Muuse Biixi, Saleebaangaal, Adna Aadan iyo Ina Kaahin.
Okay, laakiin kabtan, tusaale ahaan dadkaasi waa dad da'a, soo lama oran karo waa xilligii qomiyaridkayba joogaan, iyagoo ay saa tahay bay haddana dembiyo sii galayaan aada iyo aada u xun, oo dabcan inay masiirkii ama dhulkii awoowayaashood ay dhahaan Amxaaraan u gelinayna, soo ayaan dare ma aha?
Xaqiiqada waxay tahay mataqaanaayey dadkan inay khiyaamo qaran ku kaceen, ay dad dhan gumeeyeen, awowayaalna wax ka garan mayaan. Su-aadna habartii lahayd ma ahan, hooyaday waxay ahayd gaalad, diimahoo dhan baan ixtiraamaya. Dadkaas anigu wanaag ka sugmayo haddaan ahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliya. Waxay noogu xukuman yihiin dil toogasho ah, khiyaamo qaran bayna ku kaceen sida uu Professor Jawaari sheegay.
Okay, waxaa kuu soo hadhay horjoogaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, Muuse Biixi. Intaas wuxuu ku celcelin xataa Jabuuti hadda waa la coloobay, Jabuuti xuduudkii waa ka xidhatay, baasaboorkiina waa ku ceshatay. Soo lama oran karo albaab kasta oo dabcan uu ku badbaadi karo wuu iska sii xiraya hadda?
Muuse Biixi mataqaanaayey wuxuu noqday shimbirtii inta dabka qaaday boolkeeda gubtay. Muuse Biixi kacdoonkii xabaddii uu ka bilaabay Laascaanood, maamulka SSC Khaatumo ku abuurmay. Baddii iyo Etoobiya afaaraheeda markuuna gashanay, Awdal State baa lagu aqoonsaday. Baasaboorka xunka Jabuutiyaanka ku duuli jirtana waa laga jirtay. Dee maxaa meeshu yaalla? Ha niclaysa weeye, lo'diisiibuu Gabiley ku afuufayaa buri.
Lo'diisii. Sow lama oran karo tusaale ahaan Muuse Biixi laftinagaagu aadaya lacala haddii
Waaba xaqiiqada taas wayba ka go'an tahayba. Laftin Muuse waa Yahuud, waa Amxaari, Muuse waa Oran weeye. Xaqiiqada ma ahan reer Sheekh Isaaq.
Laakiin Jaamac Shabeel oo ah nin aqoon-yahan oo kasoo jeeda beelaha Isaaq waxa uu dhahay beelaha Isaaq kala badho badh waa Oromo.
Beentiis ma ahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bas.
Isagoo ula jeeda, yani wuxuu la jeedaa Gabiley, wuxuu dhahay dadka ka soo jeeda oo Muuse qabiilkiisa ama jifidiisa kala badho badh wuxuu leeyahay waa Oromo.
Anaa ku dhahay, waxaan hadda halkan kaa tusayo sawirkan aad u jeedid, aad u jeedid.
Waxaa weeye waa 1992-dii. Halkan waxaa ku jira Muuse Biixi, halkaas kalena waa oranka Abaagadha.
Abagadha.
Waa qoyskooda. Waa marka gabadha lagu darayo ina Muuse Biixi walaashiis Abaagadhaa lagu darayo, abti buu yahay marka.
Oo ninka waaba abtigii
ummadda waa u yahay sodon, waana shadigiis.
Waryaaraheen Soomaaliyay, waaba la isku waashay. Abagadhaa waxaaba lasoo ogaaday inay Muuse isku family yihiin.
Anaa ku idhi.
Seedina waa u yahay, abtina waa u yahay.
Abtina waa u yahay.
No, so lama oran karo taas waaba waalicas.
Seedi macnaha wuxuu ugu yahay mataqaanaa Muuse Biixi hooyadiis waa Oromo. Waa Abaagadhaa. Gabadhana waxa gabadha walaashiisana waxaa qaba Abaagadha. Waa sawirka hadda aan ku tusay. Soo jeed si fiican. Asaga weeye sawirka hadda ku tusay weeye. Abaagadhaa baa caadi u qabi jiray. Anaa ku dhahay.
Okay, marka hawshu waa adagtahay, waa leed adkaatay.
Fiican u fiiri, si fiican u fiiri.
Waa arkaya, waa arkaya, waa ujeeda, waa ujeeda.
Dib baan ka baaraynaa taariikhda, meeshay galaan baan kaga dabagelaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ma ay khiyaami karaan, beenna uma ay sheegi karaan. Soo jeedid?
Waa arkaa.
Kaasaa lagu darayo.
Waa arkaa, waa arkaa, taariikh cajiibaad haysaa, kabtan. Okay, bal guntiga gabagabadii, baaqa ugu dambeeya aad u diraysiin ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan dadkan ku daawan doona.
Fariinta aan halkan uga diray shacabka Soomaaliyeed, maadaama halkan maantay taleefankaygan aan ku soo bandhigayo macluumaadka aan maantay ka hayo Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, waxay noqonaysaa: walaalayaal shacabka Soomaaliyeedow, waad u jeedaan maanta waa kaasa Abaagadha, soo ma jeedaan? Waa kaasa. Waxaa laydinkaga baahan yahay maanta in aynu midowno. Nimankan Muuse Biixi Oromo u shaqaynaya, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa inaan gacmaha isqabsanno, waa inaynu iska dhicinno, waa inaynu buud kula tumanno. Taasaan ugu qabaa.
Okay, shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa muuqaalkan sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Kabtanka waxa uu ka mid yahay ciidamada badda Soomaaliya ee dhowaan soo afjari doona urgufyada doonaya Saylac iyo Lughayo inay kusoo saqajaamaan, ahna dabcan taliyaha guutada koowaad ee dabcan guutada Birliq ee doonaysa inay soo afjaraan ciidamadan doonaya in ay deegaanadaas kusoo xadgudbaan.
Aad iyo aad. Insha Allah guul iyo gobonimo, guul shacabka Soomaaliyeed.
Guul, guul, guul.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha israacdo.
Mataqaanaa dabadhilifka iyo Soomaalidiidka Allah jabiyo.
Aamiin, aamiin.
Guul Soomaaliya.
Aamiin.
Qof kasta oo Soomaaliyeed muuqaalkan meel dheer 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 ha gaarsiiyo. Waxaa looga baahan yahay, maadaama aan ciidankii badda nahay, tallaabo aan qaadi doonno saacadaha soo socda, dagaalka ugu culusna uu dhex mari doono ciidamada badda Soomaaliya ee ciidanka Itoobiya ay samaysatayba, inaadna taageertaan. Maanta waynu ku filannahay cadowgeenna, annagaa kaga adag ciidanka badda Soomaaliya, wiilashinii annaga ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay caanaha iyo qudaarta ay nala daba joogaan. Gabdhaheenna Soomaaliyeed waa inay biyaha naga daba qaadaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed wixii qori qaadi kara waa inay xeryaha ciidamada qaranka Soomaaliya tagaan. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare waa in lagu taageero. Mucaarad iyo muxaafid waa in meel la iska dhigo.
Reer Qansax iyo reer Qurac meelaha la iska dhigo.
Aad iyo aad. Markaanoo kale waa adkaatay xaaladdu.
Adkaatay.
Waxaa lala dagaalamayaa niman ka daran argagixisadii.
Argagixisada kuwanaa ka daran.
Ka daran.
Xataa dabcan argagixisadu xataa dhankeena weeye markan oo Soomaalida.
Argagixisada dhan waa wada socnaa markan, annaga dhan waa isla duulaynaa. Soomaali haddaana waa in la isdifaaco. Qof kastow qaranka Soomaaliyeed shaqada ugu beegan tahay ka qabo qabyaaladan iyo waxaan
Reer Qansax iyo reer Qurac inaga daaya.
Inta inagu isla joogna ku kaftamaynaa, laakiinse markay xaaladdu xaggaa tagto, yaa maali jiray markay tagto dee barbarkay ka baxda waa bakeelala.
Barbarkay ka baxdaa waa bakaaga kale. Muuqaalka sii share gareeya. Ciao ciao.